Tallaalka. Marka ballantaa tallaalka haddii ay ku dhaafto inta aan ku jirno bishan, deeta hadeete adiga ayaa iska bixin doonaa oo iibsan doona. Marka inta ayna taasi kugu dhicin, inta ayna arrinkaasi uuna kugu dhicin, haddii aad hadda ballanta qabsan weydid. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan wa marxaban bikum. Aad iyo aad baa inii salaamay akhyaarta qaaliga, qiimaha iyo qadarinta badan dhammaantiin, meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtiin. Bartan aad naga dheehanaysid waa bartii aalaaba aan iskugu iman jirnay Cali Dhaqan. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe, like iyo commentigu markasta waa ina dhiirigeliyaan. Haddaad nala joogtina, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Waad ku mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaad la joogaaga. Haddii aad nagu cusub tahay oo aad ka mid tahay asxaabta nagu cusub ee aalaaba maalin kastii iyo waqti walba nagu soo biiraan, haddaad ka mid tahayna waad mahadsan tahay. Intaa marka laga yimaado, messagekaygani ama fariintaydani waxa uu qusaysaa gaar ahaan dadka Belgiga jooga. Haddaan hoos usii dhaadhaco, dadka jooga qaybta Waloniga ama qaybta Faransiiska lagaga hadlo dadka jooga ayaan rabaa inaan messagekaygan aad iga gaarsiisaan. Maalmahan waxaan ku jirnaa guud ahaan Belgiga waxaa loo qaybinayaa tallaalkii ayaa loo qaybinayaa, oo qof kastiba telefoonkiisa waxaa ugu soo dhacaya message. Messageka oo ah waxaa loo soo dirayaa qof kastiba koodkii oo isku soo tallaali lahaa ama uu ku qabsan lahaa ballanta. Waxaan ogaanay dad badan oo aanan weli ballanta qabsanin, dad badan oo aanan istallaalin, iyagoo haysta messagekii ama koodkii ay ballanta ku qabsan lahaayeen. Marka waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto dadkaasi si aan fariintan aan u gaarsiiyo ama aad iga gaarsiisiin. Telefoonkaaga waxaa kugu soo dhacaya code ama message baa telefoonkaaga kugu soo dhacaya. Telefoonkaaga caadiga qaybta SMS-ta ama qaybta fariimaha waxaa kugu imanaya talo ama message ayaa kugu imanaya. Messagekaasi waxaa ku jira ama waxaa la socda lambarkii aad ku qabsan lahayd ballanta tallaalka. Marka ballanta tallaalka haddii ay ku dhaafto inta aan ku jirno bishan, deeta hadeete adiga ayaa iska bixin doonaa oo iibsan doona. Marka inta ayna taasi kugu dhicin, inta ayna arrinkaasi uuna kugu dhicin, haddii aad hadda ballanta qabsan weydid ood istallaali weydid inta bishan aan ku jirno iyo bisha kale dhexdeeda, ood ballanta haddaad qabsan weydid, waxaad ogaataa wixii ka dambeeya inaad adigu lacagta iska bixin doontid. Balse imika waa bilaash weeyaan. Waxaa lagaaga baahan yahay oo kala haatay inaad waxaa kala haatay ee lagaaga baahan yahay waxay tahay inaad ballanta qabsatid. Haddii aanad garanayn qaabka ballanta loo qabsado, dadka aad caawimaad weydiisatid. Haddii aad weydid wax ku caawiya, annaka ayaad nala soo xidhiidhi. Waxaa jirta urur dadka caawiya oo East Africa la yidhaahdo oo ka dhisan magaaladan Liège. Marka haddii aad u baahan tahay in lagu caawiyo, caawimaadda waxay doontaba ha gasho, wixii quseeya arrimaha Belgiga oo dhan, haddii aad u baahan tahay in lagaa caawiyo, waxaa jira ururka oo u taagan oo aanan kaaga baahnayn wax lacaga iyo wax kharashaadaba aanan kaaga baahnayn, balse u baahan adiga wanaagaaga oo kala haatay. Marka daawade, haddii aad Belgiga joogtid mise haddii aad garanaysid qofka Belgiga jooga oo arrimahaasi ay haystaan, waxaan ku weydiisanaynaa inaad gaadhsiisid si ayna fursaddan ay hadda u dhaafin. Fursadda hadda waa fursad la siiyey qof kasta oo Belgiga jooga si uu tallaalka u qaato, tallaalkaa oo bilaasha. Balse hadhow waxay noqon doontaa inaad adigu lacagtaada aada isku tallaashid. Waxaad ogaataa haddii aad istallaali weydidna in aanad meel aad u baxaynin, meel aanad u baxayn, sababtoo ah hadhow waxaa la bixinayaa ama reer Yurub waxay bixinayaan baasboor la socda baasboorkaaga caadiga ah markaad dibadda u safraysid. Markasta ood safraysid, baasboor ama caddayn ayaa lagu siinayaa. Caddayntaasi ayaa kuu fududaynaya in aad ama reer Yurub dhexdeeda aada u socotid ama wadanada kale ee ku hareereysan sida dalkeenii iyo Maraykanka, Ingiriiska iyo wixii la halmaala, siday doontaba ha ahaato. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad kuugu celinaynaa, haddii aad Belgiga joogtid, gaar ahaan haddii aad joogtid qaabta Waaloniga ah ama qaybta lagaga hadlo Faransiiska, haddii aad joogtid, fursadaasi hadda ayaad haysataa, ka faa'iidayso fursadda, inayna ku dhaafin, inayna hadhow kugu noqon, inayna hadhow kugu noqon lacag inaad bixisid. Waxaan ogaanay, waxaan messagkan hadda aan ugu dirayno, waxaan ogaanay dad badan oo iyagoo haysta lambarkii ama koodkii iyagoo haysta aanan weli aan ballan qabsanin. Markaasaa darteed ayaan u damcay inaan inila wadaago oo in ogeysiiyo in ay jiraan dad dadka ka caawiya oo hawshaasi kula fudaydinaya, iyaga oona aanan waxba kaa rabin.
Waxna aanan kaa doonaynin marka laga yimaado walaaltinimo iyo Soomaalinimo iyo islaamnimo. Marka waxaan rajaynaynaa inaad taladayda iyo ujeeddada aan u socdo in aan fahanteen. Waxaan rajaynayaa inaad sii share garayn doontiin, ummadana u baahan na aad gaadhsiin doontiin. Taasi waa iga mid. Ta kale xigta, waxaa jira walaalo ayaa iga soo weydiiyey, waxay soo weydiiyeen qaabka Beljiga loogu nool yahay, nala soo wadaag ayay yidhaahdeen, nolosha iyo qaabka la isku dhiibo, qaabka maxaa la yidhaahdaaye sharciga loo qaato iyo wixii la halmaala. Guud ahaan Beljiga videoyo ku saabsan ayaad halkan kala socon doontaa ood ka daawan doontaa, hadday tahay qaabka la isku dhiibo, hadday tahay qaabka loogu nool yahay iyo hadday tahay noloshaba, khaasatan Beljiga guud, gaar ahaana qaybta anigu aan ku noolahay. Beljigu qayb Faransiis ku hadasha iyo qayb Flamo ku hadasha ama Netherland ku hadasha, qayb af Holandiis ku hadasha iyo qayb Faransiis ku hadasha. Waxaa jirta in yar oo naqan oo ku hadasha af Jarmal, laakiin ku dhex taalla gobolka Faransiiska laga hadlo ee Waloniga. Insha Allah waxaan rajaynayaa videogani in aad fahantay ujeedada u socdo, balse videoyada kale ee ku xiga waxaan kula wadaagi doonaa sida la isku dhiibo iyo marka la isdhiibo jaranjarooyinka la maro. Haddii aad u baahan tahay inaad wax badan ka ogaatid, nala soco. Haddaad subscribe noo saartayna waad mahadsan tahay. Haddii aad nagu cusub tahayna soo dhawow, subscribe noo saar, asxaabtaadana la wadaag. Insha Allah intaan isku iman doono videogan xiga, waxaanu kaaga tegaynaa salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan dambe.